Itiriyo kusoo gada mare waana soo gatee, wax yarayba kasoo wareegatay, wax yara kasoo wareegataa lagu dhahay. Marka wax yaraba kasoo wareegatee, see isla marka ku cuni kartaa? Aadam ii fasaxda horta may misaha aadam ii dhahda kusoo gada wax may misaha haa, laakiin aan lacag kale makuu haye, makuu haye. Dadkana waxay ugu sheekeysay Kenya markuu imaadaa 300 siinaa. Anina koo waxaa dhahay hana hee dada aqaanaa guri waxa waaye hal saabuun iyo hal cadi iyo hal mataqaanaa kabo buudbuudaa ku imaadaan xaafadda, kabo buudbuudaa ku imaaday, kabo oo xataa caadi ah guri liiga siinayn waa. Marka waxaa dhahay hana hee aan dad waa ka aqaanaa, mafahante? Maadaama ani dad islaameed oo dadkeyga yacni ahayn oo mataqaanaa isdhibsi oo jiro oo isdhibsi oo imaanayo hadhow, ani dad waa aqaanaaye, dad hadda ani koow iima ahane, qolkaas inaan mar ku jiro aan kasoo bixin iyo inaan mar micnaha mataqaanaa balaankaas aa taagnaado, labadaas mid iyo wax walbo aa u baahanahay, maadaama oo xaafadda ani badarkii yacni wax laga cuno aa keelooyo, saabuun iyo cadi haddee noqotay iyo haddee mataqaanaa hadda aa gato hadhow qof micnaha baniaadan ha ii baahan. Mayay tiri adiga ku taalaa, wallaahi bilaahi tallaahi labadii shay oo micnaha dhar macuus iyo kii kusoo koray tiri, kii kusoo kor diyaaradda. Ana xabiiga ma galan, laakiin ani waajibaadkeyga waa gutay. Saan waaye intay ka dhacdaa heeyo waaye. Kadib markay saas ahayd habeenkii markaa soo xanaaqay anini oo aa soo baxay toos Awdijaana Isniinta ee tahay badanteena, anina ee rabtay inay baajiso maadaama Awdijaana uu balamiyey meeshaasna micnaha faa'iide ee ka heli lahayd. Marka Awdijaana aa u go'ay, Awdijaana u go'ay, waa ka khaliyay dhammaan. Aniga TikTok markaa soo gelaya Daar Cali u tegay, ani hana kama hadlin, cid kaloo isoo xumeysana kama hadlin, mafahante? Ani waxaa aqaanaa dadkan micnaha isla nooleen, haa, balaankaasaa kaa maraa wax walbo micnaha xumaan iyo wax walbo micnaha iska kala geysanay, micnaha ani mid kii cafiya ahay xabi igama galan, mafahanta? Laakiinse anuu hanadii tii u qarinayo inaan saas isku dagaalnay oo saas micnaha ii gashay aa isdhahayo qof sumcad leh waaye, iska dhaaf beentaan iskaga qaraabato dadka hortooda habaryar habaryar ha kuugu dhahdo anoo isleh oo xataa walaa diyaaradda Kenya markaa saa ugu soo degtay, wallaahi dharka xataa iskama bedelin lahaa ku dhahay. Isla marka sidaa u imaaday waa gaariyaa ee idhahaysabo video ha iisoo duubo, aa dhahay xaafadda le aa taga bis. Dharkayga anoo weli sidii u wata, kabeey buudbuud, kabeey buudbuudka wato, aa video u duubo. Waa mahadsantaa leh, waa mahadsantaa intaa i keentay. Haye, waxa walba views ha noqdaa marka. Laakiin markay noqotay gurigii ani micnaha shalay aad joogay, walaahi been idima sheegay oo Ilaahay ila ogyahay. Waxaa lagu leeyahay mataqaanaa waxaa kusoo waceyso, waxaa lagula hadalsiinaya gabarta oo mataqaanaa gurigii America ka maamuleysa. Waxaa lagu leeyahay saxaanaa kuu sameeyaa, cid oo micnaha saan samey karta ma lahan, cid saan yeeli karta ma lahan. Kenya waa taqaanaa, iskuma qabto, iskuma naxariisto, mataqaanaa abaal weynaa kuu galay, abaal saanaa ku waa kuu ogaa bis. Laakiin beri abaalkaas ay ii gashay makaa yeelaya TikTok inaa imaadid aa dhahdid ma ibidkaa dhar isiis, dharkaa isiis sidee u yaalaan, dadka u sheeg. Dharkii aa ula imaaday Xamar aawate.
Jaakad xataa ma haysan oo mataqaanaa Nairobi aa ku jooga, qabow waaye. Waxay leedahay dharaa ku siiyey. Qofkii dhammaay oo guriga mas-uulka ka ahay oo Kenya joogay oo America joogyaa, oo America joogay oo ilmihii iyo reerkii kala dibirayo, shaqeysanayo oo weyn, shalay waxay noqotay inuu ani meel iisoo fadhiisto oo iga hadlo. Horta cunigaas maanu ahaa, horta cuniga saanuu ahay, hanuu la hadlay, saanuu ahay, qolkiisa yani makasoo bixi jirin, cuniga buu stress badnaay, keligiisa iska ooyi jiray, mataqaanaa ma ooyinteeda ku tusay. Waaba ka shakiyba gurigaas dhan, guriga qolka qol kaamera ku xiran ama ameeba ahaydba oo dartee loogu soo xiray kaamirada. Ma laga yaabo? Ma laga yaabo maano? Yar waa laga yaabaa, ilaan qolka ani aa isku soo xiray anuu oonaayo, sidee igu aragtay? Kaamir baa ugu xiray, laakiin keligiisoo stressi jiray iyo keligiisoo oo jiray iyo oo fikir badnaa iyo wallahi keligiisa cunto gooni u samey jiray kulaha. Dadka kale cunto noocan u samey jiray, laakiin as keligiis cunto u gaar ah aa lasii jiray oo xaafadda ka tirsaneen, si fiicana loo samey jiray. Ma anaa ebedkey shay wallaahiga eh oo macuni kari waxaan ku dhahay waxaa ii keentadaa cunay. Ilmaheyga waxaan siini jiray, ilmaheyga waxay yeelana yeeli jiray. Rononio dadkan wax ka qalad, laakiin dad si u xanuunsan waa, wallaahi billaah. Markii naagtii dhammaad oo weyneyd oo maamada ahayd, waxaa arkay TikTok iyadoo fadhiiso aan iiga sheekeynayso kawan saanay ahaa jirtay iyo saanuu yeeli jiray iyo saas saas fardoosaa la lahaa. Soo dhaweynna ma lahan. Ani midda kale cid aa dhaafayna ma lahan oo kiiskan hal mar xataa igu dhibin, cid aa dhaafayo aa u aabyeelaa ma lahan. Ani maanta gurigaada kama sheekey lahayn, guri ani wax aa kasoo cunay aad jiifanayay kama sheekey lahayn, laakiin adi sidee ku keentay qof dhan gurigaada ku noolaay, gurigaada joogay, inaad ka sheekeysid, TikTok aa imaatid, views aa ka raadisid, TikTokgaada waxa sawirkaada soo saaratay, magacaada kusoo qorataba adoo TikTok lahayn inaa arrinteeda ka hadashid. Anaa haa jiri iyo anaa cunug horta saan ahaa jiri iyo anaa yeeli jiri iyo kaarna igu dhacday. Wallaahi bilaahi tallah, wallaahi bilaahi, waa naagaha dhexda intay iska geegashteen seere way iga yeelinayeen. Wax waa naageed eh cawaano waa. Laakiin afartan daalan oo mataqaanaa iska dhibco badsi ka eh. Wallaahi maamooyinka kaleo waxaa ka badan oo ay caawiyeen oo ay sharfeen oo micnaha ani heerkaa maanta ii istaajiyey. Ani waxa ii caawinaa badanaa maamooyin ay ahaayeen iyo gabdho walaalaheyga, ma fahamte? Nin wuu jiray laakiin ma badneen. Laakiin maanta haddii la dhaho caawinaad buuxdo iyo mataqaanaa dadaal iyo wax walba hadday noqoto, waxaa ka helnay gabdhahan Soomaalida, ma fahamte? Qaarna walaalaheyga, qaarna micnaha Habaryaryaal ii ah. Laakiin middaa layaa waxaa yani ilaa hadda aa la fikiroyaa. Inta lagaaga soo baxay, inta lagaaga soo baxay, inta lagaaga soo baxay. Teeda kale, marka ugu dambeysay oo Kenya aad joogay, xoogaa cadow badanna waa yeeshtay, laakiin waxaa qariyey dadka oo xoogaa i taageeraa qariyeen. Marka anidii sidii aas kugu dhacnay wuxumee, anna aa hadlo, anna afka aa furto, kadib aa soo baxo. Markaa soo baxane ha noqoto marka in oo micnaha mataqaanaa ay dhahdo, hey wadaa hadda dadka aa la heshiino, ani adi waa heshiinaynaa dadka hortooda. Kiiskayga markuu ii socdo oo ahay oo Abudajaana oo ii wade safaaradda, markii kow ah aaba tegayna wacabo, waxaa dhahay saaxiibee aaba la hadalnay. Safaaradda marka ugu horeysa aa tegeyne, asaas aa u tegeyne, oo wallaahi oo billaahi oo tallaahi ku dhaha, waa u sheegnay, anaa u sheegay in Hana Abuukar arrimeyga lala socodsii karin, informationkayga la sii karin, eedan dhanna block ay iska saaraan. Safaaraddii block ayba iska saareen, safaaraddii block ayba iska saareen. Marka Abudajaana waxaa lahayd kadib adaa kula soo xiriira, fahanta? Waxaas dhan waxaa ka daran, wallahi waa la kala daran yahay horta waqti qof walba qofaa ka darne. Viewska markay ee noqoto, ana horta way ku dhimataa daraamo iyo xataa hadalo beena lagu sameynaa. Waxaa lagu leeyahay saasaana la sameeye dheh, iyo gabdhaha waa la gudi mala gudin dheh, iyo hadalo been eh wax lagana xasheega lagu leeyahay. Waxaani waxaas dhiingelinaya Ilaaha ila og intaa soo mara oo dhibkeyga ah xaq u leeyahay sheeganaa bis. Laakiin ani $300 igu maqan sida saxda. Waxaa kusoo haray Shushu. Okay, Shushu waa kusoo hartay. Shushu Cabdi waaya. Markuu kiis soo baxo, wallaahi bilaahi tala ay camal ay waalne kiniiniyaasha, micnaha naagaha qaar kiniiniyaalay qaataan markay qurbaha joogaan. Ma kiniiniyaasha keenaayo waxaas? War iga daba geeyo Shushu. Wallaahi maalintay maqasho TikTok wax micnaha bab ka dhahay mise wax micnaha ku qarxay, Shushu ey camal ay waalane, ey camal ay waalane, meel walbay koree, meel walbay tagee, wax walbay sameynay. War naagtii sameysa waaye, naagtii dhahdo waaye, anuu Canada joogo Abudajaana hala xiro, asagoo Kenya joogo cuniga sixiro ku haystaa. Cunigii ilaa Kenya hadduu ilaa Canada hadduu taga oo ilaa hadda macnaha oo daba socdo, cunigu wuu u sixran yahay. Dowladda Canada ha loo sheego, halala hadlo. War daraamada meel walba laga raadinaa, meel walba waa laga raadinaa ee ka kaceyso. Muhiimadda waxa waaye dabkii bis inuusan damin. Muhiimadda dabki inuusan damin waaye, ama marwaxad ha lagu aadiyo ama hala afuufo. Muhiimadda dabkaas iyo damin waa micnaha oo Ilaahay la ogyahay. Marka Shushu markuu kiisaan usoo baxo, aniba siiba kiiskayga wayna soo wacday saaxiib, waxayna tiri hay safaaraddii oo jamco ah oo shaqeynin u taga, bay shaqeynaysaa ee ka qabana. Meesha waxay kusii diyaarisay dad oo askar ah. Marka afar askar mise shan askar ee noo diyaarisay. Cunug yariis waa xoog ku haystaa, bay iskaga jarta, xoog oo ku haystaa. Ilaah amarkii. Marka ani balantii waa ogaa, mogtahay, Ani balantii waa ogahay, laakiin ani macnaha yani waxay sheegayeen iyo siday u hadlaysay waxaas wax igu socdo oo kala jeclaaday ma ahayn. Marka Awdijaano wuxuu yidhi beriyaa tagaynaa, beri markaa tagno adi horta waa ku qaarnaa uu yidhi, gaariga gadaala ka kore mise xagga camala gaariga ugu degane, anaa tagaa meesha. Haddaa arka shirqool iyo in lis qabta oo la rabo aan le halii qabto. Hadda daqiiqada kadib haddaa iweysid, ilaah kuma darnaadee, iska bax. Aan goor baa liisoo fasaxa uu yidhi, ma fahamte? Markay saas tahay, markay ani marka subaxdii waa soo kacay, subaxdii alisiya soo kacataa, laakiin dhegdhegaa iska gashtay game iyo micnaha waa iska baashaalooyaabo balanta oo safaaradda tagana lalahay waay. Awdijaan wuxuu soo kacay 5 sac subaxnimo. Wuxuu argay anoo dhegdhega igu jiro oo iska soo jeeda. Hey waraa, mar horaa soo kacday, maxaa iisoo kici weysa waay? Maxaa iisoo kici weysa? Mar horaa soo kacday, maxaa usoo bixi weysa? Mama noqonbo, ana waa iska baashaa nin bixitaan matiidoo taagan yahay, mafahanti? Ilaahay amarkiisa maalintii dambe adiga waxa qorshihii micnaha mar hadduusan kuu hagaagin, marka labaad kuu hagaagaa, ma fahanti? Marka baasha waa lagu dayaa, waa lagu dayaa, waa lagu dayaa. Shuushu waxaa fahansiinaa kiniinyaal isticmaashaa way qarxee hal mar haddii wixii u toosi waayaan. Wixii maalinta maanta markii shibaa la dhahaa, isla markii aa imaaweyne inay qadka soo fadhiisatay, tuug waayo, askaraa u diyaariyo, safaaradda been waayo, laakiin askaraa u diyaariyey cunugkiisii ammaankiisa loo sugo oo asi loogu wareejiyo saan waaye. Intay ka dhacdaa markii koow wixii hadday ku tooseen, marka labaad aysan ku tooseen, marka saddexaad aysan ku tooseen, waa la sugaa, waa lagu celceliyaa, wax practice waay. Laakiin hal maruu kuu toosi waa qorshahaada, adaana isqarxisay dabaalnimadaada. Kiniiniyaasha noocaas wallaahi waa inaan isticmaalo waay. Intee lagu gadaa shuushu? Wallaahi bilaa tallah. Wallaahi bilaa tallah, waxa saas u galooy dhan waxa waaye kiniiniyaalna ma aha oo Ilaahay la ogyahay, kiniiniyaalna ma aha, laakiin nin leo nin. Wallaahi bilaa dadkan qurbaa joogaan caadi waa la rabaan stress. Report boolice Kenya xataa waa soo sameynaa mar oo shuushu xataa waa tusnay report soo sameynaa tiri, yacni waxay tiri anaa ku raaligelinaa haddaa report soo sameysiin. Askartane waaba askar micnaha waxay adii ma ogi, laakiin waxay maqashaa umaleynaa arrinkii social ee kii in askarta micnaha loo sheegay cuniga xoog lagu haystaa, cunigaa saas lagu haystaa, cunigaa noocaas ah. Marka wanaagna kama ahayne, laakiin waxay ka ahayd meeshaas askarta maadaama reportka la gaarsiiyey, hadda wiil iyo oo mataqaana iyo isla socdaan ay imaadaan Abuu in micnaha wax ani micnaha lii qabto, ma fahanti? Laakiin Ilaahay amarkiisa waaba tagnabo, reportaa soo sameynay. Waxay tiri waa kaa raaligelinaa, ka raali noqo wixii dhacay, TikTokna waa imaanaa, waa kaa raaligelinaa ay tiri. Marka kartadii oo shalay micnaha yani ugu soo caynaysa shalay, maantana aa ku dhahda anaa micnaha kaa raaligelinaa, waa kaa qaldamay, way la imaabaysa isla weyne awgiisa. Kaniiniga ma u sheego ma ogi, isla weyne awgiisa way imaabaysa, raali noqo way dhiibaysa, raali noqona way dhiibaysa. Waana ey wallaahi bilaa ey kii ugu darnaay oo la adeegsado social media, Social Cabdi, Shushu Cabdi. Wallaahi aamiin, wallaahi ey kii ugu darnaay oo la adeegsado waaya Shushu Cabdi. Weji leeya malaha, weji laleeya malaha. Dadkan kiniiniyaasha caawiniyo Guurkee wax qaldan ka aaminsan yihiin xataa. Guurkee waxay u maleeyaan stress iyo you know. Marka singlenimada u dhaanto sida caadiga, laakiin meel walbo views niyo, wallahi views wuxuu qabtay iyo wuxuu taray ani waa arki waay, ani waa arki waay. Wixii la wadwaday la hadlaayay aaba hadda lama hadlaayo aabe. Wixii igu dhegnaayeen shalay aabe, wixii irabay aabe inay micnaha mataqaanaa ay caayaan ama mataqaanaa wax qaldan ay igu tilmaamaan wixii dhan aabe. Hadda noloshaada dhinaa waxaa loo baabi'inaa hal mar oo views lagugu raadsanayo. 2 maalin kama badno, 2 maalin kama badno viewskaas. Noloshaada dhan loo baabi'inaa. Jaahiliin waa waxay kala ogyihiin ma laha. Dadkii waa waala intii inta meel walba waa laga hadlaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War cashaan aad aniga ii waran soo nafaqaystee. Ah, our queen soo gashad ma aragti? Queen of Africa, yeah. Queen of the Horn of Africa. Queen, maxaa u aragtay? Soo adigii soo qabsaday. Busy. I'm busy. Adiga soo qabsaday. Adiga gacanta soo taagtay. Enjoy. Oh, maasha Allah. 10 qofood baa taabatay loofkaas. Loofkaas baa waxaa idinka codsanaya ay taabataan. Meesha magaciga Wadujaan ku qoran yahay dhinaciisa. Thank you, Queen. Meesha magacayga ku yaala Wadujaan dhinaciisa loof ku yaalaan waa in la taabto. Waxaa.